Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey in la soo xiro wasiir Janan iyo maleeshiyaadka uu wato, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay inay iska hor keento Kenya iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo go'aan ku gaaray inuu kala diro guddiyada doorashooyinka xilli uu doonayo inuu heshiis la gaaro mucaaradka dalka. Ciidamada dowladda federaalka oo weerar ku qaaday guriga sarkaal qorsheynayay inuu dagaal ka bilaabo magaalada Muqdisho, iyo xaalka caasimadda oo cakiran lagana cabsi qabo in lagu dagaalamo. Saraakiil baxsad ah oo dowladda federaalka isku bahaystay kuna heshiiyey inay iska difaacaan ciidamada dowladda. Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjare Salaad Cali Jeelle oo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saar si aad ula socoto xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in la soo xiro wasiir Janan iyo maleeshiyaadka uu wato, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu ku guulaysatay inay iska hor keento maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Farmaajo ee ku sugan magaalada Jabuuti, ayaa sheegay in IGAD ay cadaadis xooggan ku saartay in markaasi la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka waxa uu sheegay in markaasi cadaadiskaas kadib ay Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen in markaasi la iska kaashado sidii meesha looga saari lahaa jabhadda ka abaabulan qaybo ka mid ah ee degmada Beled Xaawo duleedkeeda, taas oo uu hogaaminayo wasiirka ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo horey baxsad uga ahaa dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu heshiiyey amaba Soomaaliya ay ka dalbatay Kenya in la soo xiro wasiirkaasi si meesha looga saaro madmadowga soo kala dhex galay Kenya iyo Soomaaliya. Arrintaas oo noqotay mid xasaasi ah, islamar ahaantaana iska hor keenaysa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale dowladda Kenya oo iyadu taageero aalaaba u muujisa madaxweynaha maamulkaasi. Wasiirka warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo dhammaaday shirkii madaxda IGAD ayaa waxa uu sheegay in madaxda ku bahowday urur goboleedka IGAD ay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saareen sidii xiisadda kala dhexaysa Kenya loogu xalin lahaa golaha, iyada oo xaaladda markaasi la dejinayo amaba la qaboojinayo. Madaxda IGAD waxa ay aad cadaadis ugu saareen Soomaaliya in arrinta Kenya u noqdo markaasi mid lagu xaliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wada hadal iyo is-afgarad oo halkaas arrimaheenna ku xallinno. Tallaabada ugu horreyso ay tahay in xaaladda la dejiyo iyo xiisadda. Soomaaliya taas waa ogolaatay, laakiin waxaan ku xidhnay shuruud ah in la saaro guddi ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ashtakada ay Soomaaliya iyadu gudbisay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu xusay in madaxda IGAD ay ka ogolaadeen in la dejiyo xiisadda oo xilligan maraysa meel sare, tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay xidhiirkii diblomaasiyadeed u jarto Kenya kadib markay ku eedeysay faragelin ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dalbadeen in guddi loo saaro xiisadda ka soo cusboonaatay ee labada dal, oo uu sheegay in xukuumadda Nairobi ay halkaasi ka abaabushay waa gadee maleeshiyaad jabhada ah oo hubaysan. Wuxuuna shaaciyey in IGAD ogolaatay in loo diro guddi xaqiiqa raadina oo arrintaasi dabagal ku sameeya. Wuxuu dabacsanaan badan ka muujiyey mowqifkii adkaa ee dowladda federaalka ka taagneed xiisadda Kenya kadib cadaadis uga yimid madaxda IGAD oo ay dowladda federaalka ku gudbisay amaba u gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalintii shalayta ahayd magaalada Jabuuti lagu kulansiiyey madaxda labada dal, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo iyagu markaasi isku keenay dhinacyada si markaasi xal looga gaaro xiisadda labada dal. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa mid xasaasi ah oo markaasi ku saabsan in Kenya iyo Jubbaland ay is arkaan markaani. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa go'aan ku gaaray inuu kala diro guddiyada doorashooyinka xilli uu doonayo inuu heshiis markaasi la gaaro mucaaradka Soomaaliya.
Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadisyo kala duwan oo xooggan ay uga imaanayeen dhinacaas iyo mucaaradka dalka ayaa warar hoose oo aan ka helnay Villa Soomaaliya waxay sheegayaan inuu doonayo inuu kala diro dhammaan guddiga doorashooyinka oo ka kooban guddiga doorashada heer federaal, kuwa ay soo magacaabeen maamul goboleedyada iyo kan xalinta khilaafaadka, si la mid a kan ka shaqaynaya doorashada Somaliland. Waxa uuna Farmaajo markaan doonaya inuu muujiyo dabacsanaan iyo biseel siyaasadeed kadib markii dhammaan xubnaha mucaaradka ah ay iyagu markaasi siyaabooyin kala duwan u weerareen madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku sheegeen inuu yahay kalitalis. Madaxweyne Farmaajo ayaana la taliyaashiisa waxa ay markaasi doonayaan in laga dareemo furfurnaan siyaasadeed iyo bisayl, maadaama uu yahay hogaamiyaha haatan dalka hogaaminaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wararka qaar ay sheegayaan inuu yahay murashax u taagan qabashada ee xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021, 2025, ayaa iminka waxau doonayaa in uu dabacsanaan ka muujiyo xaaladda adag ee dalka uu marayo, maadaama la isku khilaafay guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka oo lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya inay iyadu markaasi soo magacaabatay dad ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA iyo weliba sidoo kale dad ka shaqeeya amaba u shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkeena kalena haddii aynu sii ambaqaadno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday guriga sarkaal la raadinayo, kaas oo isagu qorsheynaya inuu weerar ka geysto magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gurigu magaalada Muqdisho ka degan yahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Sarkaalkaas waxaa lagu magacaabaa Masdile, waxaana lagu sheegay sababta loo weeraray gurigiisa in markaasi lala xiriirinayo dagaal maalmo ka hor ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamadii u dhacay guriga sarkaalka ayaa iyagu markaasi lagu eedeeyey inay geysteen khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maal, islamarkaana ay halkaas ka kaxaysteen dad aan waxba galabsan. Warbaahinta ayaa waxa ay markaasi tabinaysaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, xogo ayaa waxay sheegayaan in saraakiil baxsadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayaan inay markaasi isbahaysi samaystaan si ay isaga caabiyaan amaba ay isaga difaacaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in iyadu markaasi ay qorsheynayso in weerar ay ku qaado saraakiishaas ka tirsan ciidanka xoogga, balse la sheegay inay u abaabulan yihiin qaab qabiil, waxayna ka kooban yihiin afar sarkaal. Afar ka mid a saraakiisha ciidanka Soomaaliya, islamarkaana Sabtidii min laba qof u hogaaminayay dagaal ka dhacay degmada Kaaraan, ayaa isu tegay saacadihii dambe isla habeenkii Sabtida iyo shalay. Afartan sarkaal ayaa kale ah Cusmaan Xaadoole, Maxamuud Axmed Masdile, Abuukar Bonow iyo Maxamed Cusmaan Jorre. Saraakiishan oo ay baadi goobayso dowladda Soomaaliya ayaa la isku biiriyey ciidankoodii dagaalamay, waxaana la sheegayaa inay doonayaan inay iska difaacaan ciidan damacsan in ay soo qabtaan saraakiishan, ciidankaas oo ay soo dirtay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa habeeno ka hor ciidankeeda gaarka u dirtay soo qabashada saraakiishan, waxaana la sheegay in markii ay heleen xogtaas ay isku biiriyeen ciidankooda, iyagoo ugu dambeyn la sheegay in ay markaasi kala galeen xaafado ku yaala dhinaca waqooyiga Muqdisho. Xaafadaha degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayaa jawi colaadeed, waxaana laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal u dhexeeya saraakiishan baxsadka ka ah dowladda Soomaaliya iyo ciidamada booliiska ah ee Haramcad loo yaqaano. Kasakow saraakiishan, waxaa jirta cabsi ah in haddii dowladda aysan ka tanaasulin arrintan ay horseedi karto in ciidan kale iyo shacab ku qabiil ah ay kacaan kuna biiraan dagaalkan. Ma jirto wax war oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo markaasi ku aadan dagaalkii ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xiisadda ka taagan ee magaalada. Lamana oga halka uu xaalka ku dambayn doono, balse waxaa la xaqiijiyey keliya in laga cabsi qabo in magaalada ay ku dagaalamaan ciidankaas ee baxsadka ka ah dowladda iyo booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcas loo yaqaano. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjire Salaad Cali Jeelle uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa warqadaha aqoonsiga waxauu ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiisan doona dalkaasi, Salaad Cali Jeelle. Guddoonka warqadaha aqoonsiga oo ka dhacay madaxtooyada Jabuuti ayaa waxaa goobjoog ka ahaa diblomaasiyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Danjire Salaad Cali Jeelle ayaa warqadihiisa aqoonsiga Gudbiyey maalin kadib markii magaalada Jabuuti lagu soo gabagabeeyey shirweyne ay ka soo qayb galeen madaxda xubnaha ka urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga hadlayay arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ugu weyneed arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu markaasi gudbisay warqad ashtaka ka ay markaasi ashtako kaga tahay dowladda Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka soo baxay natiijo ah in xiisadda la dejiyo, islamar ahaantaana labada dal ay xaalka sidii hore ku soo celiyaan, kadib markii dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dhiggeeda Kenya, iyadoo ku eedeynayso in Kenya aysan doonaynin in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamar ahaantaana ay Axmed Madoobe ku cadaadinayso inuusan fulin heshiiskii lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan wararkii oo maanta aad kala socoteen channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka intaas ayay ku leeyihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan wararkooda xigay intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.